Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn guddoomiye baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ka dhoofay maanta magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Birta ayaa dul saaran, waxaana socota qorshe xilka looga qaadayo. Warar hoose waxay sheegayaan in Lafta Gareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, uu qayb ka yahay xubnaha danaynaya in xilka laga xayuubiyo guddoomiyaha baarlamaanka. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa culayska soo fuulay fadhigii baarlamaanka iyo sidoo kale tiro cusub oo ku korortay tiradii xildhibaanada mucaaradka. Cakirnaan siyaasadeed midii ugu xooganeed oo dalku uu galay xilligan bisha May waxay noqon doontaa bisha sunta Soomaaliya marka la qiimeeyo mawjadaha biliqsan iyo sidoo kale ee marxaladda iminka lagu jiro, iyadoo shirkii madasha laga cabsi qabo maalinta Isniintana inuu baaqdo haddii aysan ka soo qaybgelin dadka lagu haweeyey. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa dowladdu ma laba doorasho ayay qabanaysaa. Waxaan kula wadaagayaa shir ka dhacay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaa dib loo howlgeliyo, dib la isugu yeeray 135-tii oday dhaqameed ee dhismaha dowladda Soomaaliya kaalinta ugu xoogan ku lahaa bilow 2000 wixii ka dambeeyey. Saad la socotaan, hadba heer ayaa la joogay. Qorshahan waxaana loogu sheegay inuu yahay plan B, qorsho u ah dowladda dhexe Soomaaliya oo haddii doorasho qof iyo coda ay soco weyso intaas loo laabanayo. Dowladdu markaan waxay doonaysaa in maamulada laga madax bannay arrimaha doorashada, si kastaba yacni wax kastaba ha ku kacdeen. Warbixin kaloo ku saabsan kulankaas ka dhacay wasaaradda arrimaha gudaha iyo fariin aan helnay ayaan sidoo kale soo koobi doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxuu yidhi madaxweynaha Uganda ayaa Soomaaliya loo soo diray oo la yidhi korjoogtay ha heshiiyaano, wixii lagula ballamo ha fuliyaano, haddii ay heshii waayaan Kampala Accord ayaa lagu laabanaya. Sidaas waxaa yidhi siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Afartan qodob oynu muhiim u aragnay inay u yihiin dhagaha ummadda Soomaaliyeed ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Waxaan kaa codsanayaa inaad like ii saartid muuqaalkan, kusoo biirtay barteena YouTube-ka iyo Facebooka, dadka Soomaaliyeedna sii gaarsiisid. Waad ku mahadsan tahay la joogga iyo la jaanqaadka wararkeena. Soo dhawaada, habeen wanaagsan. Waa 1da bisha May, Khamiis, 2025-ka. Waxaynu ku bilaabaynaa
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Way adkaa doontaa meesha la kala gaaray iyo fariimaha soo baxaya marka la qiimeeyo iyo dhinacyada kaalinta kule ooba la aaminsanaa inay u dhow yihiin Axmedoobe. Xogta aan hayna waxay sheegaysaa in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo hadda dalka ka maqan, ku-xigeenkiisii koobaad iyo kii labaad dhammaantood dalka way ka maqan yihiin. Xildhibaano ka mid a mucaaradka waxay xaqiijiyeen oo ay sheegeen inay la xiriireen guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka. Waxay sheegtay inay ku maqan tahay safar dibadda ah, dalkana usoo socon muddo oo fasaxay qaadatay. Waxaan la xiriirnay guddoomiye ku-xigeenkii labaad Abshirow, wuxuu noo sheegay qalliin inuu u aadayo dalka Hindiya. Aadamadoobana wuxuu u duulay Algeria, magaalada Algiers ayuu shir uga qayb galaya. Xildhibaanada mucaaradka xubno aynu la hadalna waxay noo xaqiijiyeen in tiro cusub ay ku soo biirtay mooshinka saxiixiisa. Hadda wixii ka dambeeyana, haddii fadhiga uu furmi waayo, laba qodob inay hor taallo. Mid iyaga u gaar ah oo ah inaysan guddoomiye Aadamadoobe la macaamili doonin, talada wax ka weydii doonin, kaliya xarunta baarlamaanka ay gees uga shiri doonaan markuu guddoomiyuhu geeska kale shir ku qabto. Waa arrin kaloo halisa. La soco, waxaa laga mamnuucay 20 xildhibaan inay galaan fadhiga baarlamaanka. Waxay sidoo kale noo xaqiijiyeen haddii guddoomiyuhu arrintan uu ku sii yacni nagaado inay dooro doonaan guddoomiye cusub baarlamaan, garabkoodana uu guddoomiye u noqon doono, Aadamadoobana garabka muxaafadka uu guddoomiye u noqon doono. Waa arrin u baahan in hadda laga hortago.
Haddii aan tallaabo la qaadana, culaysku waa sii kordhi doona. Dhinaca kale, waxay noo xaqiijiyeen in guddoomiyaha ay xilka ka xayoobi doonaan, baarlamaanka uusan hogaami doonin. Sidaa daraaddeed doodoodu ay tahay mid caqlina ku dhisan, cilmina ku dhisan, aqoonna ku dhisan. Sidaa daraaddeed yacni qaladaadka guddoomiyuhu uu galay inaysan u dul qaadan karin hadda wixii ka dambeeya. Waxay sidoo kale ku macneeyeen baarlamaankan guddoomiye madax bannaan ayuu u baahan yahay ee uma baahna guddoomiye ka amar qaadanaya xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa siday noo sheegeen xildhibaanada mucaaradka. Dhinaca kale, almuhiim, arrintaas waan eegi doonaa. Hadda guddoonkii dhammaantiis waa ka maqan yahay dalka oo ma joogaan. Maalinta Sabdiga ayaa ugu soo horeysa fadhiga baarlamaanka, inuu baaqo doono ayayna u muuqataa, maadaama 20 xildhibaan laga mamnuucay baarlamaanka iyo saddex wasiir ee iyaguna ay ku dhawaaqeen inay xaadiri doonaan, dadka ugu horreeya tegi doona noqon doonaan. Almuhiim, waan eegi doonaa. Aadamadoobasa caga badan kuma taagna, xogtaan hayno inuu bixi doono ayaa 80% la saadaalinaya, sifo kastaba ha ku baxo. Dhinaca Villa Soomaaliya markaan ka qiimeyno, taageero wuu ka haystaa xafiiska madaxweynaha, laakiin hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis ayaa la soo warinaya inuu qayb ka yahay dadka aan yacni aadka u danaynayn in Aadamadoobe baarlamaanka sii hogaamiyo. Sababta ma cadda. Lafta Garanaya Aadamadoobe iskuma xumayn intaan ogeyn, laakiin xubnahaynu weydiino waxay noo xaqiijiyeen in hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu raalli ka yahay in booska uu banneeyo guddoomiyaha baarlamaanka. Villa Soomaaliya ayaa se la ogeyn doorkeedu halkuu gaarsiisay. Wararkeena kale markaan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa dhaqaajila iyo xaaladda dalka, hadday tahay arrimaha siyaasadda, arrimaha dagaalka iyo culayska doorashooyinka. Waa saddex qodob oo u baahan in laga baaraandego, yacni si miir qabta in looga baaraandego. Sababtan saas ole waxay tahay xaaladda dalka hadda meesha ay ku jirto waa cakirnaantii ugu xooganeed weeyaan, crisis. Korjoogtayaashina waxay leeyihiin idinku heshiiya, haddaad heshi weysaan innagaa idiin talinayn. Waa laba darmi dooro, inaan kuu taliyo iyo inaad tashataan, wax u dhexee ma laha. Wada tashigii wuxuu ka bilowmi lahaa maanta oo bishii 1 ahayd. Waxaa lagu ballamay shirka golaha wada tashiga qaranka Soomaaliya in halkaas lagu wada tashado, go'aan lagu gaaro. Ma dhicin, waa baaqda shirki. Waxaa la yidhi Isniinta ayaa la qabanaya. Yaa ka qayb galaya? Waa su-aashu. Isniinta waxaa naga xiga waa uun 3 biri weeyaan. Saddextaas biri xal ma looga keeni karaa dadka daneeyaashu ay doonayaan shirkaas in ka qayb galaan, dadka Soomaaliyeed ee ileedkaaba indheergaradkuna ay doonayaan in lagu casuumo shirka si looga baxa kulaylka siyaasadda, karkarka culayska heese dowladda iyo in heshiis laga gaaro qodobada masiiriga? Jawaabtu waa may, oo 3 maalmood xal laguma keeni karo. Shirka yaa loo qabanaya? Waa su-aal. Ma intii madaxweynaha la joogta markii hore ee jimco walba kula shiri jiray xarunta madaxtooyada? Haddii ay isugu yimaadaan Isniinta, maxay ka hadlayaan? Maxay go'aami doonaan? Way su-aal u baahan. Ma wax u dhiman oo hadal ayaa jira, maadaama jimco walba ay is arkaan? Arrintu waxay noqonaysaa uun in ummadda jahwareer, indhasarcaadin iyo shirki ayaa la qabta la yidhaahdo, laakiin sida muuqata ma ka soo bixi doonaan go'aano masiiriga. Sababtay tahay go'aanada masiiriga cidda laga sugayo cidda ishaysato weeyaan, in dib u heshiisiin loo sameeyo, in waxa la isku haystana laga heshiiyo oo meesha laga saaro. Yaa waaye? Waa Axmed Madoobe, waa Saciid Cabdulaahi Deni, waa siyaasiyiinta mucaaradka, waa ragga talada hoggaanka Soomaaliya himilada kale halgankana ku jira weeyaan. Cidda korjoogtayaasha Soomaaliya ay doonayaan inay la heshiiyaan oo madaxweynuhu iyo sidoo kale iyagu heshiiyaanna waa dadkaas mooyaane, kuma jiraan hogaamiyaashan hadda dhinacii loo jeediyay u jeesanaya iyagu. Taasi waxay ka dhigan tahay inuu culaysku sii kordhi doono, inuu qabsoomi doono shirkaas ee ayaynu yani inuusan qabsoomi doonin ayay u badan tahay. Haddii uu qabsoomana, inta aan xusnay ee kooban ayaa kasoo qaybgeli doonta. Inuu qabsoomay iyo inuusan qabsoomin waa seem xilligaas haddii raggii madaxweynaha la joogay ay isugu yimaadaan. Cidda waqtiga uu ku socdo oo laga dhur sugayo ee berdhowrka ah waa madaxweynaha jamhuuriyadda. Hogaamiyaashan markii horeba waxay ku joogeen muddo kororsi aan sharci ahayn. Haddii madaxweynihii dalka uu isagu garawshiyo go'aankiisa halka sane uga dhiman uu ku bixi waayo, go'aano cadcadna uu ku gaari waayo, yacni isaga loogu soo geli doonaa madaxtooyada. Sababtay tahay hadba ninka dalka loo dhaariyo ugu sarreeya ayaa dhibana u noqon doona siyaasadda waddanka marka muddo xileedkiisu dhammaado. Waa sida xaqiiqda.
Waayo, madaxweynuhu ma wuxuu dhihi doonaa doorashaa socota, aan ka dhur sugno, mise qodobkaasi waa qodob kale oo u baahan in la qeexa isagan? Hagaag, dowladdu ma waxay doonaysaa inay laba doorasho isku dhinac qabato, mise plan A iyo plan B ayaa jira? Horay dhowr bilood ka hor warar aynu ku baahinay boggan Suldaanka TV waxaan ku sheegnay in dowladdu ay diyaariso optionno kala duwan oo doorashada ah, midii soco weysa laga gudbo, midda soconaysa la aado. 2 maalin ka hor wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiir Cali Xoosh oo wasiirka ka yahay waxaa lagu qabtay shir dib u qiimeyn iyo dib u habeyn iyo sidoo kale isbeddel lagu sameynayay 135-tii oday dhaqameed ee Soomaaliya, yacni soo xulay xildhibaanada xilliga ay xildhibaanadu iyagu ay soo xuli jireen ay awoodda lahaayeen. Odayaashaas isku bedel intii dhimatay oo yacni xubno cusub lagu bedelay kaarar loo sameynayay ayaana loo sheegay, iyo odayaal markaasi cusub oo dowladda taageersan oo lagu bedelaya kuwo mucaarada. Waxaa sidoo kale naloo sheegay khudbaddii wasiirku uu ka jeediyey kulmadii gaargaar ka dhacay, marka laga soo tago kulankii guud, inuu kala hadlay marjaca loo laaban doono haddii tan lagu heshii waayo inuu iyaga noqon doono. Waa arrin kale oo u baahan iyadana in la qiimeeyo, sababtay tahay 135 oday waxaa laga soo gudbay 10 sano ka hor. Sidaa daraaddeed, sida hadda muuqata, madaxweynaha waxaa laga soo xigtay doorasho ay maamulayaan dowlad goboleedyada, xildhibaan uu soo xulay dowlad goboleed ee afar iyo keen midaan kala baxa ay tahay inaysan dalkan ka dhici doonin. Laba doorasho midood ayaa dhici doonta, waa sida xogtaan ku hayno, waana rabitaanka Villa Soomaaliya, laakiin haddii laga aqbala weeyaan. Midda hadda socotay diiwaangelinteedu ay socoto oo yacni markii lasoo dhammaystiro kadib golayaasha deegaanka la aadi doono waa kow. Haddii taas la dhammeeyo degmooyinka, waxaa loo gudbi doonaa tii dowlad goboleedyada, tii federaalka, laakiin waa goorma? Adiga waa 4 sano kadib weeyaan, ka hor laguma qaban karo. Taasi waa qodob oo in madaxweynuhu muddo kororsi aaday noqonaysaa. Tan labaad, in la yidhaahdo waxaan dib ugu laabanay oo aan dib u qiimeynay doorashooyinkii dalka ka soo dhacay, waxaanan qiimeyntii ay noo soo baxday inay cadaalad badneed. Horeyna waxa uu yihi warkaas wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh inay cadaalad badneed doorashadii ee odayaasha dhaqanku ay soo xulayeen xildhibaanada. Tii ayaa noqon marka noqon doonta plan B sida hadda socota. Haddii midaan dowladda lagula dhego oo farqaha la qabsado oo ma qaban kartaan la yidhahdo, inay taas miiska soo saarto waayo qorsho oo la yidhahdo tii hore waa diidata, nala qaato. Ma lala qaadan doonaa mise waa la diidi doonaa? Sida muuqata in lala qaato waa adkaa doontaa. Sababtan saasoo le waxay tahay, yacni oday xildhibaan uu soo xulay iyo erge xildhibaan ay soo doorteen difference weyna u dhexeeya. Dooddaasi marka waa dood maangala marka dhinaca kale la qiimeeyo, sababtay tahay waxaa haatan muuqanaya in dowladdu yacni ay iska maqnayn oo ay ku maqan tahay wixii lagu bedeli lahaa waxa la diidan yahay. Waa in marka la helaa meel ka duwan meesha hadda dowladdu ay doonayso. Waa hagaag. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in madaxweynaha Uganda loo soo magacaabay Soomaaliya inuu korjoogteeyo. Waa sida ku jirtay shirkiisii jaraa'id ee uu ku qabtay magaalada Muqdisho. Ila daawo muuqaalkan.
Madaxweynaha awoodda isugu yeeridda in yaraa uga harsan. Kambaala waxaa laga soo sameeyene markii la leeyahay kor joogtayn ha sameeyo madaxweynaha Uganda, macnaheeda waxaa waaye hadday wax sida raba u soco waayaan waa lagala wareegayaa talada. Madaxweynaha siduu hadda u dhaqmaayo uu leeyahay xisbigaan ku maqanahay ama dad barakacayaala inta ka soo aruuriya guddoomiyaasha degmooyinka qadyaanay joogaan. Maxaa guddoomiye degmo ka galay inuu dad la cod la rajistar garaynayo soo aruuriyo? Ma shaqadiisaa? Madaxweynaha waxaan kula talinayaa fursad yaraa u harsan. Xaggay uga harsan tahay? Awoodda isugu yeeridda wax la yidhahdo ay siyaasaddu leedahay. Madaxweynaha weli dadka waa isugu yeeri karaa, waa nin madaxweynaha oo la maqlayo, laakiin markay dhammaato waad u soo joogteen qaarkiin dalkan meesha ku dhammaan jiray. 2012-kiina Kambaalaan ku dhammaanay, 16-kiina nin kale iskayan isugu kenyeeraya dalka dhexdiisa, anaa la taliyihiisa ha joogo. 2022-diina madaxweynihii taladii ra'iisul wasaare ayaa lagu qasbay inuu ku wareejiyo, oo waa ogtihiinoo ra'iisul wasaaraha dadka isugu yeeraya. Madaxweynaha awoodda isugu yeeridda in yaraa uga harsan. Kambaala waxaa laga soo sameeyene markii la leeyahay kor joogtayn ha sameeyo madaxweynaha Uganda, macnaheeda waxaa waaye hadday wax sida raba u soco waayaan waa lagala wareegayaa talada. Madaxweynaha siduu hadda u dhaqmaayo uu leeyahay xisbigaan ku maqanahay Barakacayaala inta ka soo aruuriya guddoomiyaasha degmooyinka qadyaanay joogaan. Maxaa guddoomiye degmo ka galay inuu dad la cod la rajistar garaynayo soo aruuriyo? Ma shaqadiisaa? Codka waxaa lagu soo aruuriyaa xisbiyaa keeno oo dadka la hadlo oo raaliye samaysto oo bandhigyo sameeya oo dadka dhiiro geliya oo inay isdiiwaan geliyaan kala hadla oo taageerayaashooda ay yihiin. Laakiin guddoomiye leeyahay shaqa waa laga qaadaa, dad la rajistar gareedaa keeni weyso. Iyo dowlad goboleedyo iyo xisbi inta maanta la iska dawareego la yidhahdo hebelaa diiday iyo magaca laga bedelay iyo kanaa yeelay iyo waxaasoo madaxweynihii ku mashquulsan yahay. Talaa seegtay, talada hadday ku seegtana wax ka dhib badan lama arko. Madaxweynaha wakti yar oo haystaa, waktigaas waxaan rajaynayaa runtii inuu ka faa'iidaysto intayna awoodda isku yeeridda gacantiisa ka bixin, inta aysan talada gacantiisa ka bixin, inuu oggolaado gogol mucaaradkiisa iyo dowlad goboleedyada u dhan yihiin, gogol looga wada hadlo ajandaha sidii loogu midoobi lahaa dagaalka argagixisada iyo sidii looga heshii lahaa doorasho daahfuran oo laisku raacsan yahay. Ma rabna annaga nafteenna doorashadii 2022 dhacday oo dowlad goboleedyada ay ayagada jeebka ku haysteen oo xildhibaankay rabay soo qoranaya, cid rabtaa lama arko. Midda madaxweynaha oo extensionka iyo muddo kororsiga ku raadinayo oo rabo inuu isaga sii seeto dheeraysto, yah asaal madaxweynaha dhihi jiray jecliya inaan joogo, taasna hadda mid soconaysa ma aha. Talada waxay ku imaan kartaa talada heshiiska lagu yahay in dhexda la dhigo ayay ku imaan kartaa. Waxaan rabaa inaan usoo jeediyo dadka Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliya iyo qarannimada Soomaaliya iyo masiirka Soomaaliya siyaasiyiinta keliya iskama laha. Hadday yihiin muxaafid iyo mucaarad, xukuumad iyo mucaarad keliya iskama laha. Waxbaa ku leedihiin, dalkaad maalgashateen, waxaad u maalgashateen waxaad aaminsan tihiin inay xasiloonida siyaasadeedee soo socotaad aaminteen markaad maalgashanayseen oo daarahan quruxda badan iyo jaamacadaha, isbitaallada, iskoolada, bangiyada markaa furanayseen, hoteelada quruxda badan dhigasanayseen, guryaha dhaadheer aad dhisanayseen, waxaad aaminteen dalka inuu xasilooni mustaqbal siyaasadeed leeyahay.
Waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame saa daawateen daawadayaal oo soo bandhiga qodobo cadcad. 2012 wixii dhacay, 16 wixii dhacay, 21 wixii dhacay, dhammaantood waa tusaale nool oo na hor yaalla. Tiyo kale miyaa lagu laaban doonaa mise madaxweynaha doorkiisa ayaa noqon doona mid ka duwan tii hore? Waa xujada hortaala madaxweynaha Soomaaliya. Waan qiimay doonaa, waana idiin soo gudbin doonaa wixii soo kordha. Inala jooga.